Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sahal allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunya min alcadam. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Hidaayat Aladkiyaa. Abyaaddii noogu dambeysay sheikhu wuxuu uga soo hadlay toobadda shuruuddeeda. Haddana beydkii kusii xigay wuxuu uga hadlay toobadda waxa lagu xifdinayo, oo toobaddu maadaama ay tahay khayrka oo dhan madaxiisii, waxyaaba lagu waardiyeeyo. Waqih dawaaman bilmuxaasabati alatii tanhaaka taqsiiran jaraa wa tasaahula. Beydkaas waa soo macnayna, soo maaha? Waayahay. Marka toobaddaas in la xifdiyay rabtaa oo aysa maaragtay wax kale aysan ka dambaynin, oo qofku markuu toobad keeno wuxuu la mid yahay qofaan dembigii uu ka toobad keena la imaan. Dembi kale inaad iska ilaalisaa la rabaa marka, oo toobaddaas aad xifdisid, saas isaga ilaaline dembiga kale oo kii aad ka toobad keentay ka dambeeya. Hore uu soo sheegay muxaasaba waa lagu ilaaliyaa naftaada inaad xisaabtid dhaqdhaqaaqeeda, aamuskeeda, afcaasheeda, aqwaasheeda, muctaqadaadkeeda, wax o dhan inaad xisaabtid. Maxaa khayr la timid? Ilahay uga xamdi. Maxaa shar kugu dhacay? Ilahay uga toobadkeen. Ilaali nafta horta, waardiyey. Waxaad kaloo ku xifdinaysaa, buu yidhi, toobadii. Waqiih, ku dhowr toobadda haddana, bixifdi caynin, il la xifdinteed, isha inaad wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey fiirinteeda ka xifdisid, wallisaani, carabka la xifdintiisa, wasaa'iri acdaa'in, iyo xubnaha soo haray xifdintooda, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Fajtahadan, ku dadaal xifdintaas, laa taksalan, ha wehsan, ha ka wehsan. Saaxibulkasal laa yufiid, ma faa'iido qofka wehsiilahahay. Marka wuxuu leeyahay toobadii waxaad ku xifdinaysaa inaan dembi ka dembayn, indhaha inaad ka xifdisid wixii laga xaaraantinimay inay fiiriyaan, carabka inaad ka xifdisid wixii loo diiday inuu ku dhawaaqo, xubnaha kale laftoodana aad xifdid, gacanta inaad wax ku dhibtid ka xifdi, lugaha inaad meelo xun ugu socotid ka xifdi. Wakaasa xubnahoo dhan in la waardiyeeyo rabaa. Inta u dhexayda xudunta iyo jilbuhuna waaba hawl culus, iyagu waa calooshii iyo farjigii iyo beledii oo dhan, kuwaasoo dhan in aada loo xifdiyo wey. Marka wa bixifdi caynin, il xifdinteedana ku dhowr toobadii, iyo wallisaani, carabkii, iyo wasaa'iri acdaa'in, xubna soo haray, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Fajhadan, ku dadaal. Nuunutowkida khafiifaha wataa, fajhadan wa aakhir almu'akad iftax kabrusan. Fajhadan, ku dadaal, laa taksalan, ha daciifin. Waabdilanhaa bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii kifan kifa wey. Laa taksalan saas weeye ficilku, nuunu tawkiid khafiifaha wataa, laakiin markii la waqfiyo yaa nuunu tawkiidka khafiifadaad waxaa loo bedelayaa alifdhe. Yacni wuxuu u jeedaa, buu yidhi sheikhu, uu beytkan ula jeedaa, yajibu calayka, dushaada waxaa waajib ku ah, an taqiya almataaba, toobaddii inaad dhowrtid aydan. Haddana awal wuxuu ku yidhi ku ilaali xisaab aad naftaada xisaabaysid, haddana waxaad ku dhowraysaa bixifdi lacdaa'i, xubnihii inaad xifdisaa, sabcata ee toddobadahay oo ugu daraa. Fayajibu calayka, dushaada waxaa waajib ku ah, xifdulcayni, isha inaad ka xifdisid, can inadari, fiirada, ilaa muxaramin, mid la xaaraantinimeeyay fiiriso. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: annadratu, fiirada shay muxarama la fiiriyahay, sahmun, gamuun wey, gamuunkaasoo masmuumun, la sumeeyey. Mariid waa marsan, mariid mariidaa la yidhahdaa markii gamuunka sunta la mariyo. Masmuumkaas, sahmigaasoo min sihaami ibliis, ibliis gamuunadiisa ka mida uu mu'miniinta ku soo radayayo, ibliiskii almarjuumi, laga dheereeyey naxariista Ilaahay, madruud. Maxaa yeelay liannahaa nadradu tadcuu, qofka waxay ugu yeertaa, ila alfikri, inuu ka fakaro ahay kii uu fiirshay. Waalfikru, fakarkuna, yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ila zina, zino. Fiiradiia marka furo u ah zinada oo gaarsiinaysa, saasay gamuun sumaysan ku tahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alcaynu, ishu, taznii, waa zinaysataa, zinadeeduna waa xaraamtay fiirinayso. Waalqalbu, qalbiguna, yusadiqu daalika, asagaa u rumaynaya, ow yukadibuhu, ama asagaa ku beeninaya.
Haddii qalbigiina raaco, ishu hadday inta naagta xaraamta aad fiirido, qalbiguna ishtihihii raaciyo, halaagsay ninkaas, u teg islaanta xaggeedou jiraa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa taraktu ugama tegin bacdii ay bacda mowti, dhimashadeeda kadib, fitnatan fitno kama tegin, fitnadaasoo adara uga dhib badan cala arijaali ragga min annisaa'i dumarka. Meesha shaydaanku, annisaau xabaa'ilu shaydaan, shaydaanku xarkaha iyo daminada ou dhigto oo raggu ugu dhaco waa dumarka. Nin belaysan haddaad aragta, islaanaa belayda. Hadduu islaan waayo ma beloobi karo, waxuu ku beloobaa waxba ma hayste. Marka waxa weeye beledu waa aafo weeye haddii lagugu sallado, Ilaahay naga badbaadiyo. Waa dumarka xun weeye waxaa la leeyahay shaydaanka xarigiisa wey. Dumarka fiicani kuma jiraan, dumarka fiicani kuma jiraan. Imaamu Shaaficiya wuxuu arkay nin leh: ina annisaaa shayaadiinu khuliqna lana, nacuudu billaahi min shari shayaadiin. Nin lahoo gabya gabya nacaasa ku gabyaya, dumarku waa shaydaamo naloo abuuray, Ilaahay baan ka magan galnay uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wayxaka alaa taquulu, war dufku bixi waaye, maa tidhaahdid ina annisaa'a rayaaxiinu khuliqna lana wa kullunaa nashtahii shama rayaaxiin, maa tidhaahdid uu yidhi. Kala war fiican, dumarku waa udug naloo abuuray, nin walbo annaga naga mid ihina waa ursanayaa udugaas, saas maa tidhaahdid uu yidhi. Marka dumar fiican iyo dumar xun ay ka kala hadlayaan. Ragguba waa intoo kale, nin fiican iyo nin xunba waa leeyihiin, qof iyo camalkii, qof iyo camalkii. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: iyaaka uxadiruka, iyaaka adigaan uxadiru u digayaa, wabtacid ka fogow annadara fiirada aad shay muxarama fiirisid, gaar ahaan naag, fa innahu fiiradu yanqushu wuxuu ku xardhayaa filqalbi qalbiga suurata almanduuri qofkii la fiiriyey suuradiisa, qalbigaaguu ku suuraynaya. Islaanta aad indhaha ku aragtay yaa qalbiga ku sawirme. Waa kow. Wainama adunyaa adduunyadana cuyuubuhaa ceebaheedu baadiyatun mid iska muuqata weeye, iyadoo saas ceebaheedu adduunyo u muuqdo. Kam in misay fataxad furtay adduunyo baaba baliyatin balaayo albaabkeed, in mise qofay ku furtay, walxaal laa xiilata xiilad oo uga faka karaana aysan jirinin. Wadaalika taasi ka xiilati caynin il xiiladeed weeye, ishaasoo ka xiilatin kuulan. Ay ka xiilatinta hore waa xiilatin iyo kaaf xarfuljar ah, ka xiilatinta dambena waa ism mafcuulo mid la indha kuulay wey. Il kuulan xiiladeeda wax lamida lama arko. Haweeneyda xaraamta markii wejigeedu indhaha uu ku dhacaan, indhaheeduna ay kuulan yihiin, soo jiidasho gooniyaha fiiradaasi yeelanaysaa way macnuhu. Waayahay, walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday darul qaa'ili kii ku qowlay shicirkan soo socda lamanu barbaarkiisii. Muxuu yidhi kaasi? Alcaynu aslu canaahaa fitnatu nadari, waalqalbu kullu adaahu shughlu bilfikari, kam nadratin naqashat fi lqalbi suurata man raaxa alfu'aadu biha fi lasri waalxadari, waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni alciini mawquufun calaa khatari, yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin jaءa bidarari, faalqalbu yaxsudu nuura alcayni id nadarat, waalcaynu taxsuduhu xaqan cala alfikari, yaquulu qalbii licaynii kulamaa nadarat kam tanduriina ramaaki illaahu bisahari, faalcaynu tuurihuhu haman fatashquluhu, waalqalbu bidamci yanhaaha can annadari, haadaani khasmaani laa ardaa bixukmihimaa, faxkum fadaytuka bayna alqalbi waalbasari. Waa shicir dheer. Wuxuu yidhi: alcaynu isha aslu canaahaa nooggeeda ama dhibkeeda asalkiisu fitnatu nadari fiirada fitnadeeda wey. Waalqalbu qalbigana kullu adaahu dhibkiisa dhammaantii ashuqlu shuqloomid weeye, bilfikri fakar uu ku shuqlo uu ku shuqloomo. Kam nadratin in mise fiiro yaa naqashad xarartay filqalbi qalbiga ku dhex xarartay suurata man qof suuraddii, qofkaasoo raaxa alfu'aadu qalbigu uu tegey fil asri qafaalasho Bihaa iyadoo ay qafaalato iyo walxadari digtooniba. Walmar-u qofkuna maadaama intuu ku daa'im yahay daa caynin il mid u saaxiiba, ishaasoo yuqallibuha uu gedgedinayo, meelaha ku fiirfiirinayo. Muxuu ku gedinayaa? Fii acyunilciini, gabdhihii indhaha waaweynaa indhahooda intuu fiirinayo. Mawquufun mid lagu joojiyey weeye cala alkhadari, halisuu ku jira intuu fiirfiirinayo islaama indha waaweyn. Yasuru muqlatahu, indhihiisa, ishiisa. Yasuru waxaa farax gelinaya muqlatahu ishiisa, maa dara waxa dhibaya muhjatahu naftiisa. Islaantan ajnabiga oo indhuhu ay u bogayaan oo maaragtay ishiisu ay hadba raacayso, naftiisay dhibaysaa. Ilaa waxa weye waa macsi, naag xaraama haddaad fiirisid. Laa marxaban, soo dhoweyn uma sugnaanin buu yidhi, bisuruurin faraxo, faraxaasoo jaa'a la yimid bidarari dhib. Falqalbu qalbigu yaxsudu wuxuu xasdaa buu yidhi nuural cayni isha nuurkeeda, id waqtigii nadarad ay fiiriso. Walcaynu ishuna taxsuduhu qalbiga waxay uga xasdaysaa xaqan sugnaansho cala alfikri fikarka, ilaa iyadu ma fakari karto inay wax fiirida maahane. Wuxuu yidhi yaquulu qalbii, qalbigaygu wuxuu ku leeyahay licayni ishayda wuxuu ku leeyahay kulamaa nadarad markastay ishu soo fiiriso, kam in misa yaa tanduriina wax fiirinaysaa, ramaakillaahu allaha kugu gamo bisahari soo jeedi hurdo waaye imad alle, saasuu leeyahay buu yidhi. Falcaynu ishu tuurihuhu waxay dhaxal siinaysaa qalbiga haman murug, fatashquluhu markaasay shuqlinaysaa. Waalqalbu qalbiguna yanhaana wuxuu naga nahninayaa cani nadari fiiro, mutalabisan xaaluya mid ku dhahan bidamci ilin. Haadaani labadaani khasmaani waa laba doodaysa oo laa ardaa anu aan raadi ka ahayn bixukmihima. Ee faxkum kala xukun bayna alqalbi iyo walbasari, fadaytuka waqan ku furtahay. Shicirkaas wuxuu uga hadlayaa fiirada, shayga muxaramkaa la fiiriyahay dhibka ay leedahay. Maqsuudkiisu waa intaas. Marka isha waa in laga xifdiya, toddobada xubnood ugu daran indhahu uu soo hormariyey fiirada xaggeeda. Wayajibu waxaa kaloo waajiba calayka dushada waajib ku ah xifdulisaani carabka laga xifdintiisa min alkadibi beenta laga xifdiyo, waa balaayadiisi iyo baaskiisii. Waxaa la yidhaahdaa aafaat lisaan. Aafaat lisaan waa adigu 20 ayaa ugu weyn carabku aafada uu leeyahay, qaar uu sheegaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yaftarii waxaa abuurta oo isku soo duwda alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa, wa ulaa'ika kuwaas beenta isku soo duwdayna hum iyaga unba alkaadibuuna beenaalayaalahu ilaahay yidhi. Marka haddii ilaahay ku tilmaamay qofku inuu beenlow yahay, inaan camalkiisii la aqbalin, inuusan ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa wax ka helinay keeni, waa xaal culus weeye, waana beenta waxaa dhibkaas keenayahay. Marka carabka waa in beenta laga ilaaliyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigu: man araada qofkii doonayaahay an yalcana inuu lacnado nafsahu naftiisa falyakdib been ha sheego. Ila mar hadduu beenlow noqdo waa iska lacnadan yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fanajcal lacnata allaahi cala alkaadibiin. Qofku mar hadduu beenlow yahay lacnadu inay ku dhaceen laa shaka fiihi. Marka haddaad rabtid inaad lacnad soo jiisatid been sheegu, markaasaa lacnadu kugu dhacaysaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa bilcagsi, lacnad ma rabtide beenaysku sheegin wey. Waayahay, wa xifduhu iyo carabka laga xifdinta. Maxaa laga xifdinayaa? Yajibu calayka xifdu lisaani min alkadibi, wa xifduhu haddana carabka inaad ka xifdisid min alghiibati xanta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktab yousan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ilaahay baa sidaas yidhi, waa la nahiyey xanta. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu lmuslimi muslimka dhammaanti cala almuslimi muslimka kale korkiisa xaraamun xaraam buu ka yahay damuhu dhiiggiisa iyo wa maaluhu hantidiisa iyo wa cirduhu nasabkiisa. Inaad dhiiggiisa daadisid laguma ogola, hantidiisa inaad xaqdarri ku qaadatid laguma ogola, nasabkiisa inaad durtid laguma ogola, waa xaraam. Carabka waxyaabaha laga ilaalinayay ka mid tahay kiibadu, kiibadu kuwaasay ka mid tahay axaadiistaas iyo aayadahaasi ay nahyinayaan. Wa xifduhu min annamiimati, waxaa kaloo carabka laga xifdinayaa min annamiimati isku dirka.
Wahiya namiimaduna naqlu kalaaminnaasi, dadka warkooda oo la qaado weeye, la raro. Bacdihim qaarkood warkiisaa la rarayaa, ilaa bacdin qaarka kalena loo raraya. Qof inta hadal ka qaadaad qof kale u geynaysaa, ama jamaacad inta hadal ka qaadaad jamaaco kale u geynaysaa. Ulajeedaduna biqasdi alifsaadi, isku fasaadin iyo walfitnati, fitna qasadkeed wey. Kaasaa la yidhaahdaa xan, waxaan leeyahay isku dir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan dhammaantii, kaasoo mahiinin la ihaanaystay, kaasoo hamaasin ceebayn badan, mashaa'in oo haddana u socosho badan, binamiimin isku diridda. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sharu cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa kuwa ugu sharta badani, almashaa'uuna kuwa u socda weeye, u socoshada badan, binamiimati isku dirka, almufariquuna kala geeya, almufariquuna kala geeya bayna alaxibati, dadka isjecel. Mar haddii laisku diro waa kala tegaya, isku dirba hadduu meesha yimaado. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sharu nnaasi, dadka kan ugu sharta badani, dul wejhayni, laba wejilaha wey. Ya'tii wuxuu u imaanayaa haaulaa'i kuwaan biwejhin ugula imaanayaa, wa haaulaa'i kuwaanna biwejhin buu ula imaanayaa. Waman kaana qofkii ahaada daa lisaanayni, laba carab miduu saaxiiba, fi dunyaa adduunyada oo laba wejilaah, yajcal illaahu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu u yeelayaa qofkaas lisaanayni, laba caraboo min naarin naar ah, walciyaadu billah. Laba wejile halkaasuu ku khasaaray, ciyaadan billaah. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday daru bnulwardi, daru bni lwardi, ibnulwardi labanu barbaarkiisii, xaysu yaquulu markuu leeyahay: qib can innamaami wahjurhu famaa ballaga almakruuha ilaa man naqal. Qib ka maqnaaw buu yidhi, can innamaami isku diraha majliskiisa isku imaan, wahjurhu namaamka ka haajir, famaa ballaqa sooma gaarsiiyo almakruuha kan la kahdo ilaa man naqala qof soo guuriyey maaha. Naqligaasaa keenaya aad beleda soo raraysid. Wa xifduhu dheh, carabkiibu wuxuu ka xifdinayaa min alkadibi wa min alghiibati wa min alnamiimati wa min alistihzaa'i. Halkaasi ku cadfanta. Wa xifduhu yajibu calayka, waxaa waajib kuga xifduhu carabka inaad ka xifdisid min alistihzaa'i jeesjeeska, bilmuslimi qof muslima lagu jeesjeeso, wasukhriyati jeesjees wasku macni istihzaa iyo sukhriyadu, bihi muslimkii lagu jeesjeeso, wadaxiki qosol calayhi muslimka lagu qoslo, istikfaafan fududaysi iyo waxtiqaaran liidid lahu muslimka aad liidaysidna aad u qoslaysid. Waa dembi, dembi weeye. Aafaadka wuxuu ka mid yahay carabka. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa yaskhar yousan ku jeesjeesin qowmun qowm min qowmin qowm. Lama bannayn rag iyo dumarba in laisku jeesjeeso midna. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: bixasabi imri'in, bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan min ashari sharta xaggeedana uga filan an yaxqira inuu liido akhaahu walaalkii almuslima ee muslima. Qof muslima diinta islaamkay ku weelaloobeen. Walaalnimada la sheegaya midda nasabka waxaa ka weyn midda diinka, oo carab iyo cajam midna aan kala lahayn. Marka qof muslima inuu ku jeesjeeso ayaa dembi qofka ugu filan. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Shiikhu ducow raaciyey arrintan culayskeeda darteed, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma allahayow ixfadnaa naga xifdi min daalika kaas kullihi dhammaantii, bijaahi nebiyi nabiga jaahiisana nooga xifdi, sala allahu aleyh wasalam, iyo waalihi nabiga aalkiisa jaahooda, aamiin. Wayajibu calayka waxaa dushaada waajib ku ah xifdu ladaani min alistimaaci. Xubnihii toddobada ah ayuu ku jiraaho, wuxuu u soo hormariyey ishii, wuxuu ku xujiyey carabka, inaad la socotid weeye, saddexaad weeye. Wayajib calayka dushaadana waxaa waajib ku ah xifdul aadaani dhegaha inaad ka xifdisid, min alistimaaci dhegaysiga, ila alqiibati xanta lagu dhegaysto, waannamiimati isku dirka lagu dhegaysto, wasaa'ir alaqwaali hadalladii kale lagu dhegaysto, almuxaramati ee la xaaraantinimeeyey, walistimaaci in lagu dhegaysto ila taqanii ahay heesidda Bil alxaani, laxniyaasha lagu heesayo, codadka la kala duwayo, wannaqamaati iyo sawdyaashii almawsuunati la miisaamay oo gabayga ah, heeska midka la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dad buu ka mid ahaaday, man qofkaasoo yashtarii soo iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada midkiisa wax shuqliya oo dadka shuqlinaya, liyadila can sabiili illaahi aw liyudila, inuu dadka ka lumiyo, can sabiili illahi. Asna waa lunsan yahay, dadkana waa lumaya. Dadka heesa waa dad dhib badan, codkaas ay dadka u kala bedbedelayaan iyo waxaasaa dadka soo jiidanayo, naftu iska jecesha. Haddana waxay heleen tashiilaad, qalabay heleen siday u heesayaan isugu duwaya oo cajaa'ib ah oo ay isla helayaan. Marka waxaasaa dadku danaynahoo nafta saamaynayo. Alxaanta midda uu leeyahay weeye, codka saasaa loo saaraya, kaas koraa loo qaadaya, kaas hoosa, jujuju, wakaasa waa taqaanaan. Muusigada waxaa la yidhahdo wey muusiga, muusig soo lama yidhaahdo, midda dhawaqa iyo heeska isla socda, waxaas weeye waxa oo dadkan bani aadamkiina lagu imtixaanay. Waayahay dheh, wuxuu yidhi ayil ghanaa waa heeska weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alghanaa'u, heesku, yumbitu nifaaqa, gaalnimo hoosaaduu ku dhaliyaa, filqalbi, qalbiga, kamaa sida yumbitu lmaa'u, biyuhu soo dhaliyaan, albaqla, qudaarta begliga la yidhahdo, begelkaa la yidhahdaa, begelkaas siday u soo dhaliso, biyuhu u soo dhaliyaan, you munaafiqnimo qofka qalbiga uga dhalinaya, walciyaadu billaah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: alghanaa'u dhe, heeska iyo walahwu, lahwiguba waxa wax shuqliyaahi, yumbitaani, labadooduba waxay dhaliyaan, annifaaqa, gaalnimo hoosaad, gaalnimo calooleedna waa la yidhaahdaa, waa isku mid, filqalbi, qalbiga dhexdiisa, kamaa yumbitu lmaa'u, sida biyuhu soo dhaliyaan, alcushba, cawska. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: waladii, allihii, nafsii, nafsadeydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaataan ku dhaartaye, ina alqiraa'ata, akhriska qur'aanka, iyo wadikra, xuska Ilaahay, yumbitaani, labadaasi waxay ku dhaliyaan, aliimaana, iimaanka, filqalbi, qalbiga, kamaa sidii yumbitu lmaa'u, biyuhu soo dhaliyaan, alcushba, cawska. Marka heeskiina wuxuu dhalinayaa munaafiqnimo, qur'aankii iyo dikrigii iyo wixii Ilaahay raalli ka ahayna waxay dhalinayaan iimaan. Waxa wax lagu dhalinaya waa qalbiga, waa weelkii wax lagugu shubi lahay, xikmadda iyo nuurka iyo anwaarta iyo maxaarifta iyo aqoonta iyo wax o dhan meeshii lagu shubi lahay, weelkii Ilahay wax kugu shubi lahay wey. Markaasaa munaafiqnimo wax kaaga buuxina aad 24-ka saac dhegeysanaysa, waaba iska buuxisa weelkii iyo maxaa lagugu shubaa? Mideeda kale, xikmaddu waa nuur, nuur iyo mugdi isku meel ma galaan. Soo ma adnaan arag meel mugdiga haddii iftiin laga shido mugdigii waa tegayaa, haddii iftiinkii la damiyo maxaa imaanaya? Mugdiyaa imaanaya. Marka waxaa weeye meel munaafiqnimo ku jirto iimaangeli maayo, iimaangeli maayo. Dhibka dadka haystana waxaasa ugu weyn, wixii nifaaqa iyo munaafiqnimada dhalinayay ayaa naftiina rabtaa, dadkiina raaceen. Guryihiiyaa laga shidayaa, baabuurtii la raacayaa laga shidayaa, meelaha laisku soo dhaweynaya laga shidayaa, beeladaasoo dhan waa socotaa, waa socotaa. Dhallinyaradiina waaba lagu ebteleeyeyo, iyagoo de waaba xaal culusba. Kii aad casharka u akhrida waxaa arkaya isagoo hees dareerina. Haa, waa dhibaato. Jus qur'aan ahaad xifdi weysiinaysaa oo intaasoo bilood kugu qaadanaya, maruu soo xifdiya mataqaanidii 30 beydoo shicira waa yaqaanaaho oo heeskaas ah, waysnaan kuu sheegayn. Markay iscidlaystaana laga helaa, macallimiintu waa yaqaanaan. Markay iscidlaystaan oo iyagu isu sheegayaan, isu ufaanayaan, markaasaad ogaanaya waxa qalbigooda ku jira. Waa buuxaa, balaayaa laga buuxsha qalbiga, xaggaa iimaanka gela? Waa wareer, culaysyada jiray ka mid taha. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama: man istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa sawti khanaa'in, hees codki qofkii dhegaysta, lam yu'dan lahu, looma idmo aakhiro, an yasmaca, inuu maqlo, alruuxaaniyiina, ruuxaaniyiinta, fi ljannati, oo jannada dhexdeeda ah. Qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi: waman ruuxaaniyuuna, ruuxaaniyiintu maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: quraa'u ahliljanna, ahlujannada kuwooda quraa'da oo akhrinaya weeye. Marka wax fiican inuu dhegeysto asagaa diiday adduunku intuu jooga, aakhira markuu tagana wax fiican maqli ma. Waayahay, wayajibu calayka, waayahay. Marka dhegaha halaga xifdiyo, halaga xifdiyo dhegaha waxaan Ilaahay banaynin iyo waxyaabaha qalbiga munaafiqnimada ku dhalinaya, sida heeska iyo muusiga iyo waxaas daran dheh. Waayahay, Wayajibu calayka, dushaada waxaa waajib ku ah xifdulbadni, xubnihii toddobada ahayo tirinayo ugu muhiimsanayo. Ogow, dhegihii waa ka soo baxay. Xifdulbadni, caloosha la xifdinteeda, aydaneh min almuxaramaati, waxaa la xaaraantinimeeyo lahubo inay xaaraamta yihiina laga xifdinaya kow. Washubuhaati, waxyaabaha aan xaaraantinimadeedu caddayna xataa waa laga xifdinaya. Washahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay in caloosha lagu shubo. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, bal waxaa laga ilaalinayaa cani shabaci, dhergid aydane, liannahu shabacu, dhergiddu, yuqsii, wuxuu qallajinayaa alqalba, qalbiga, qalbiguu engejiyaa. Qalbigaagu hadduu qallalo, hade ogow, qalbigu mar hadduu qallalo shartana waa u dhega fudud yahay, khayrkana waa ka cuslaysanaya, waana musiibo qalbiga. Marka waxyaabaha engejiya yaa maaragtay caloosha la buuxinahay ka mid tahay. Waayahay, maxaa kaloo laga xifdinaya, la xifdinayaa? Wayajibu, waxaa kaloo waajib ku ah calayka dushaada xifdulyadayni, labada gacmood la xifdintooda, min tanaawuli lxaraami, xaraam laaciddeeda laga xifdinaya, inay xaraam laacaan, ay xaraam soo qaadaan, waaba lagu raran yahay, dhabarka xataa la saara inta gacmihii lagu qaadi waaye, waa iska aafo weeye. Waa ahay wa min kitaabati ma, shay qoridiisna waa laga xifdinayaa gacmaha, shaygaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn atakalumu in lagu hadlo bihi shayga. Wax xaraama oo aan bannaanayn inaad qortidna lama ogola. Wa min darbi muslimin, qof muslima garaacidii, bikayri xaqin, xaq la'aanna la garaaco, yaad gacmaha ka ilaalinaysaa. Xubnaha la xifdinaho toddobadahay ka mid yihiin, tirso adugu. Wayajibu calayka, dushaada waxaa waajib ku ah xifdu rijlayni, labada lugood laga xifdintooda, min almashyi, socoda laga xifdinayaa, ila alxaraami, xaraam loogu socdo, ow ilaa suldaanin, ama nin madaxa kaasoo daalimin, daalim ah. Maxaa yeelay fa ina almashya, socoshada, ilayhi daalim loo socdo madaxa, min gayri daruuratin, daruura la'aan, macsiyatun, waa macsi. Madaxda anuu xiriira la leeyahay waa u wadaadeeyaa iyo xaafadoodan ka tirsana, waxaasa waa lagu faanaa, wadaadadii laftooda ku faanayaan. Yaan la aadinna waa laleeyahay, se isu keeni arrintaas. Hadda waayahan dambe waxaa la yidhahda culammadu waa qaybsantaa, waa saddex qaybood. Inaan culummada dowladda iyo ku xiran inaan wax ka sheegayaan loo qaadan. Aniga lafteeda culummadan ka mid ah, qoladaas la sheegaa iyo aan kolleyba meel geli doona, meel alla geliyaaba. Waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa culamaau dawla iyo culamaau alcaama iyo culamaau lmilla la yidhaahdaa. Ahlucilmigaasaas ku tilmaama culamaau lmilla, diinta culamadeedii, diintay fidiyaan, fatwada shareecada islaamku qabtay fatwoodaan, taasaa shaqadoodu tahay. Culamaau lmilla la yidhaahda. Waa midda layska rabo in la noqdo ee diin ka faafisid, ku camal fashid, ummadda aadan marin habaabin, aduguna naftaada aadan halaagin. Midna qaybna waxaa la yidhaahdaa culamaau alcaama, caamaday shiikhyo u yihiin, waxa caamadu rabtay u sheegaan, waxa Ilaahay diidan yahay oo caamadu samaynayaanna kama celiyaan. Hadda dhibka ugu daran oo waddankeena haysta waa kaas. In alle inta wax fasaadisa nin sheekhaha ka dambeeyoo leh hore u socda, reer hebel dab saara, shayaadiin wey, gaalo wey, ku cibaadaysta, cibaado weeye soo baxda hadeer. Waxaasoo dhan culumaa jawaabay, ogaada, hamoodinina. Qofku hadduusan ku xisaabtamin fatwada uu jawaabayo inay dhiig muslim bannaynayso, hanti muslim oo xaqdarriya in la qaato ay bannaynayso, cirdi ummad islaam ah inay bannaynayso, halaagaasoo dhan inay fatwadiisu sabab u noqon, hadduusan ku xisaabtamin ee caadifad ama xoogaa magaciisiya uu fiirsho, waa halaagayaa, dadkiina waa halaagayaasna waa halaagsanaya. Caamadu waa barteen, sheekh hebel ha naloo soo diro haddii la rabo in wax naloo sheego, sheekh hebel wacdigiisa ma rabno, qiyaamahu ka sheekaynayo. Maya, ma jirto dhiiggu inuu xaraam yahay. Waxaa ila yaab badnaa nin sheekha yaa khudba dheerow khudbeeyey dhacdooyinkii Soomaaliya soo maray ahayd oo waqtiyadii ugu daraay, oo waxay ahayd Xamar dagaalada culus ay ka socdeen oo ahliga qabiiliga. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey dhiigga muslimka oo xaqdarri lagu daadiyo, dembiga ka soo gaaraya, cuquubada ka imaanaysa, cadaabka Ilaahay uu ka jideeyey subxaanahu wa tacaala.
Khudbadii oo dhan waxa weeye safku dimaa oo uga hadla. Isagii sheekhii laftiisaa ii sheekaynaya. Wuxuu yidhi markaan dhammeeyey khudbadii, yaa nin sargaali inta istaagayo wuxuu yidhi, sheikhu horta wax fiicanaad noo sheegtay, laakiin waayaha naloo sheegi mayn, wax kale naloo sheegayu. Oga wada yaa u sheegaya? Caamo kale uma sheegin, sheekiyaa sheegay. Iska dhiciya iyo baroomiya weeye, wax kale maaha. Waxay kala noqon kartaa dhiigga yaan la daadin, maxaa ka soo horjeeda? Hala daadiyaa ka soo horjeeda. Waa musiibo, masaa'ibta dadka haysatay ka mid tahay. Culamaa ulcaama mar haddaad aragtid, caamadu ah kaa raalli noqoto, iyaysan ku dhibsan. Mar haddaad martid halkaas, haddaad martid, ogow halaag weeye. Naftaadana waa halaagtay, iyagana waa halaagaysaa, iyagana waa halaagaysaa. Qolada saddexaadna waxaa la yidhaha culamaau dawla. Dowladdu waxay raalli ka tahay ay ka hadlaan bes, falka ay ku jiraan waxba ka sheegi maayaan, khaladaadka ay samaynayaan wax ka sheegi maayaan, almiinoo ka aamusi maayaan. Wixii o dhan say uga aamuseen maahan. Dowladdu markay wax rabtay soo kacayaan, markaasay wifqa dawla wixii dowladdu rabtay u jawaaba. Weligeed saasay ahayd, qarni kasta qolo saasa ha joogta. Ma ahan dadku inay saalixiin wada yihiin ama daalixiin yihiin. Marka culumooy, saddexdaas qayboodaa jirteen, nin walba qaanadaad ku jirtid iska fiiri. Qaanad heblaa lagu jiraa dhihi maaye. Sheekhu wuxuu tilmaama marka waa waxaas. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ow ilaa suldaanin, waxaa lugaha laga ilaalinaya in loogu socdo ilaa suldaanin, nin madaxoo daalimin, Ilaahay rasuulkiisa aan raacin oo daalima, naftiisa u dulmiyey, ummaddiina waa dulmiyey. Fa ina almashya, socod, ilayhi daalim loo socdo iyadoo aan nahyi loogu socon, in laga nahyiyo munkar, min gayri daruuratin, daruura la'aan, macsiyatun, iyadaaba macsiyahuu yidhi. Waa xaalad adag wey. Calaa kulli xaal, xubnahaas toddobadaha ugu daran, xubnahaas in la xifdiyo ayaa toobadii lagu dhowrayaa. Markaasuu yidhi fatawbu miftaaxun likulli idaacatin wa asaasu kuli lkhayri ajmaca ashmala. Fatawbu, toobaddu, miftaaxun waa fure, fure weeye albaabada. Maxay furtaa? Miftaaxaasoo likulli idaacatin, adeecid ilaahay rasuulkiisa la adeecoo kasta u sugnaatay, daacaday fure u tahay. Wa asaasu kulli lkhayri, khayr dhammaantina asaasay u tahay. Asaaska waxaa la yidhaahdaa bilowga shayga ah oo asalka ah oo wax ka soo bilowdaan. Ajmaca, khayr dhammaanti, ashmala, ashmala xaal uu yahay mid wax kulminaya. Yacni waa isku macna labadooda. Yacni wuxuu ula jeedaa beydkanna inamaa wajabad calayka tawba, towbaddu waxay kugu waajibtay, liannahaa towbaddu miftaaxun, furo waxay u tahay lidaacaati, waxay kaloo furo u tahay walilfutuuxaati, furidiyaasha addiiniya ee diinta loo nisbeeyey, waddunyawiya ee adduunyada loo nisbeeyey. Wa asaasun, asalay waxay u tahay asaas likulli alkhayraati, khayraadka dhammaanteed. Fa calayhaa, toobadda korkeeda yay tanbanii ku dhisan tahay almaqaamaatu, maqaamaadka la gaaro. Faman araada, qofkii doonayahay, an yabniya, inuu dhiso, maqaamahu dhe maqaamkiisa, walaa yuxkimu, aanna sugaynin, asaasahu, maqaamkii asaaskiisii oo toobadii ah, laa yartaficu, ma kor noqdo, bal yanhadimu, waa dumayaan. Waayahay, marka toobaddu sidaasay miftaaxu kulli idaacatin u tahay wa asaasu kulli lkhayri ajmaca ashmalane. Wuxuu yidhi fain ibtuliita bificlatin aw suxbatin fii majlisin fatadaarakan muharwila. Fain ibtuliita, haddii lagugu ibtileeyo, bificlatin, samayn ficlad, ow amase suxbatin, saaxiibtinimo, suxbadaasi ama ficladaasoo fii majlisin, makaanu fadhi dhexdiisa, majlis ayaad maaragtay ku sugan tahay, majliskaas jamaacadaas suxbadooda waxay kaa mancinaysaa wax wanaagsan ama ficil aan fiicna inaad ku samayday. Fatadaarakan, soo haleesho, soo haleesho, muharwilan xaalata mid degdegaya, ka tag majliskaas. Waxbaan ka soo tegey, soo iskuma xigaan. Bificlatin, bikaflatin miyuu idiin dhigaa? Iyadaaba fiican, bikaflatin taa fiican, khafladaa wanaagsan. Yacni haddii aad ku fain ibtulita, haddii lagu ibtileeyo, bikaflatin, halmaan ay noqonaysaa. Markaas aad halmaantay muxuu ahaa wixii wanaagsanay, ow suxbatan, ama saaxiibtinimo, jamaaco aad saaxiib kula tahay, fii majlisin, fatadaarakan, soo haleesho, soo haleesho, muharwilan xaalata mid degdegaya dheh.
Yacni wuxuu ula jeedaa idaa kaanat itowbatu, toobaddu haddii ay tahay miftaaxa daacaati wa asaasa alkhayraati, sida beydka hore lagu sheegay, wa kaana calayka naftaada dushaadana ay ahaatay muxaasabatu nafsika, inaad naftaada xisaabtid, almuxaasabata xisaabadii ataamata ee dhammaystireed. Fain ibtiliita, haddii lagu ebtelay bikaflatin, haflo manacadka, taasoo kaa mancisay min daalika kaas, ow bisuxbati jamaacatin, jamaacaad saaxiibka kula tahay, fii majlisin, kuwaasoo yamnacuunaka kaa mancinaya minhu inaad isxisaabtid, fa yajibu calayka dushaada waxaa waajib ku ah xiinadin waqtigaas an tudaarika inaad soo haleesatid taqsiiraka gaboodfalkaaga bimaa dukira wixii lasoo sheega ku gaboodfashay. Xaggaad ku soo haleeshanay? Fii majlisin aakhara bisurcatin, si deg dega ayaad ugu soo haleeshanaysa. Meel haddii maaragtay daacadii aad kula imaan weysa, inta ka tagtay meelaad kula imaan kartid tag wey. Macnihiisu waa sidaas. Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi, minhaa waxaa ka mid ah min alwasaaya wey, wasiyooyinkii dardaaranyaashii waxaa ka mid ah alqanaacatu baa ka mid ah. Alqanaacatu qancid qofku uu ku qanco inta yaroo Ilaahay siiyey. Ay wa min alwasaaya dardaaranyaashii waxaa ka mid ahay atisci ee sagaalka alqanaacatu dhee qanaacada. Wahiya qanaacaduna alridaa raadi ahaansho weeye bilyasiiri kan yar lagu raadi noqdo oo min alcadaa'i siismada ah. Ma'khuudatun qanaacadu mid laga qaatay weeye min qowlihim hadalkoodii ay yidhahdeen qanica wuu raalli noqday, wuxuu ku raalli noqday intii Ilaahay siiyey, intii yareeduu ku raalli noqday. Qanica oo facilo laga bixiyo ficilka maqru'a xaloona bilkasri. Qanica wuu qancay qunuucan qancid wa qanaacatan, fucuul iyo facaalatan labadaba waa ku yimid. Waxaana la yidhaahdaa qanica idaa radiya markuu ku raadi noqdo bilyasiiri kan yar. Wa amaa qanaca oo facalo laga bixiyo bilfatxa lagu akhriyo famacnaahu macnihiisu sa'ala waa weydiiyey wey. Marka labadii ficil midna waa facila midna waa facala, labada meedaba waa ka baxaa. Facila markuu ka baxo waa qancay wey, facala markuu ka baxana waa weydiistay wey. Fakuluu minha wa adcimu alqaanica waalmuctara. Soo arki mayse saasuu noqonayaa dheh. Wa adcimuu quudiya alqaanica kan qancay oo aan dadka wax weydiisanayn, waa faqiir laakiin dadka wax ma weydiisanayo. Waalmuctara iyo midka su-aasha u banbaxay oo saa'ilka, labadaba quudiyaa la yidhi. Qaanicaasa wuxuu ka yimid min qanica uu ka yimid. Qanaca hadduu ka yimaado kan kalou ku macno noqon lahaa. Marka labadoodiina isku macno noqon maayaan. Qofka miskiinka ee iska dulqaatay oo sabray wax siiya, midka dawarsanayana wax siiya. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, muxuu yidhi marka? Wa amaa qanaca bilfatxi famacnaahu sa'ala wey. Welidaa sidaa darteed qanica iyo qanaca inay kala duwan yihiin yaa qaala bacduhum culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac. Waa saas. Alcabdu xurun, alcabdu xurun addoonku waa xor in qanica hadduu qanco, ay radiya uu ku raadi fahuwa bilkasri waa la hoos dhigaa qanic. Walxuru kii xorta ahayna cabdun addoonuu noqonaa in qanaca hadduu wax weydiisto. Ila waa liitahay qanaca alaleeyahay midda dambe ay sa'ala fahuwa ficilka dambe bilfatxi wey. Wa min almacnayeyni labada macne xaggooda yow qowlu shaacir ahaaday. Wuxuu yidhi alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac faqnac walaa taqnac fama shayun yashiinu siwa damaci. Wuxuu yidhi alcabdu addoonku xurun xor weeye in qanica hadduu qanco oo inta yartaa ku qanco. Waalxuru kii xortahayna cabdun weeye in qanaca dheh hadduu su'aasho. Faqnac ku qanac waxaa Ilaahay ku siiyey, walaa taqnac ha weydiisanin qofna waxba. Famaa shay-un shay yashiinu mid wax falxumeeya maahan kaasoo siwa damaci damac ka soo haray. Damac wax ka liita lama arko. Wuxuu yidhi walaxaadiisu xadiidyaashii alwaaridatu ku soo aroortay fii fadli lqanaacati qancidda lagu raalli noqdo waxa yar fadligeedu katiiratun mid badan weeye, shahiiratun la shuhreeye. Minhaa waxaa ka mida maladii xadiidkii rawa Bayhaqiyu imaamu lbayhaqi uu ku wariyey fi zuhdi can Jaabirin ou sanadkiisa uga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: alqanaacatu qanaacadu kanzun waa kayd, kaydkaasoo laa yafnaa aan baaba'ayn.
Ay kalkanzi, kaydkii oo kale weeye, aladii laa yafruq, aan faaruqaynon dhammaanayn. Liannahaa qanaacadu taxmiluhu, qofka waxay ku xambaartaa, calaa cadami tadalluci, u hanqaltaag weynti, limaa shay uu hanqaltaago, shaygaasoo fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku sugan. Kamaa ana alkanza almadkuura, sida kaydka lasoo xusay, yaxmilu saaxibahu, uu ku xambaarayo, calaa dalika kaasle. Qaala wuxuu yidhi alqudbu alqawthu sayidunaa Cabdullaahi ibnu Calawi Alxadaad, waa nin sheekhoo shariifa oo weliyada Ilaahay ka mid ah. Ina alqanaacata, qanaacadu, kanzun, kayd weeyuu yidhi, kaydkaasoo laysa aan ahayn bilfaani, mid baaba'aya. Ee faqnam, ka qanimayso, hudiita, waq lagu hanuuniyaahay, akhii yaa akhii, walaalkeeyow, cayshahaa, cayshkeedii alfaani waayahay. Wacish, noolaaw, qanuucan, xaalaa tahay mid qanacsan, bilaa xirsin, dadaal la'aan, walaa damacin, iyo damac la'aanba. Taciish, waxaad noolaanaysaa markaas xamiidan, taciish, waad noolaanaysaa xamiidan, xaalaa tahay mid la mahdiyey, kaasoo rafiica alqadri, qadarkiisa iyo washa'ni, sha'nigiisuba ay sarreeyaan. Sha'niga sare waxaad ku weynaysaa qanaaco la'aanta. Wa qaala khayruhu, sheekha kayrkiisna wuxuu yidhi: ra'aytu alqanaacata ra'sa alghinaa fasirtu biadyaaliha mutamasika, falaa daa yaraanii calaa baabihi walaa daa yaraanii bihi munhamika. Wuxuu yidhi: ujaalisu qowmii bilaa dirhamin, amuru cala annaasi shibha almaliiki. Wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan ku ogaaday, alqanaacata, cilmiye markii laga dhigo, alqanaacata, qanaacadii yaan waxaan ku ogaaday buu yidhi, ra'sa alghinaa, hodantinimada madaxeeda inay tahay. Fasirtu, markaasaan waxaan ahaaday, mutamasikan, mid ku dheggan, biadyaalihaa, qanaacada farqaheeda. Falaa daa midkaani yaraanii igu arki maayo calaa baabihi, walaa daa midkaanina yaraanii igu arki maayo munhamikan, xaalaan ahay mid ku shuqloon bihi isagii. Ujaalisu, waxaan la fadhiistaa buu yidhi, qowmii, tolkay, bilaa dirhamin, dirham la'aan, iyagoon dhaqaalaysiinayn. Amuru cala annaasi, dadkan soo maraa, shibhalmaliiki, boqor mid u eg xaalaan ahay. Nin boqor ciduu wax weydiisana, asagaa boqor, isagaa wax la weydiistaa, kaasana u egaan dadkana soo maraa buu yidhi. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi xadiidu caza, wuu sharafoobaa, man qanica, qofkii qanca, wadalla, waa dulloobaa, man damaca, qofkii wax damca. Damac mar haddii waxaanu adiga kugu fiican yihiin ay ku gasho, waa markaad halaagsa lahayd. Wuxuu yidhi: wa mabna alqanaacati, qanaacada makaanu dhisitaankeedu, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa zuhdi, zaahidnimo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana lagu zaahido. Maxaa yeelay, fa ina anajaata, badbaadada, minhaa, adduunyada laga badbaadaahi, fawsun, liibaan weeye. Walistirsaalu, in lagu daysnaadaana, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, cajsun, waa cajas buu yidhi. Fa xaqiiqun, waxaa xaqiiqa ku ah, liman qof, qofkaasoo calima, ogaaday, ana almaala, maalku, matruukun, mid looga tegayo inuu yahay, liwaarisin, mid wax dhaxla, ow amase musaabun, maalku inuu yahay mid lagu asiibayo, bixaadisin, mid soo kordhay. Waxaa xaqiiqo ku ah an yakuuna, inuu ahaado, zuhduhu, zaahidnimadiisu, fiiha, adduunyada dhexdeeda, aqwaa, mid ka xoog badan, min raqbatihi, jeclaanshiisa oo adduunya jecel yahay, wa tarkuhu, ka tegitaankiisuna, akhar, mid ka badan uu yahay, min dalabihi, raadintiisa adduunyada. Waidaa aradta, haddaad doontid buu yidhi, an tashada, inaad zaahidid, fiiha, adduunyada dhexdeeda, fandur, fiiri, hiya, adduunyadu, cinda man, qofkeebay agtiisa tahay, wa fii yaddi man, qofkeebay gacantiisa ku jirtaa. Dadka dadka ugu liita oo Ilaahay ugu caasinimada badan yaa iska haysta. Marka inaysan nuxur Ilaahay agtiisa ku lahayn hal intaas ka gara buu ku leeyahay. Maca anna xalaalahaa, iyadoo weliba xalaasheedu adduunyada, xisaabun, ay xisaab tahay markay xalaalka ugu soo gasho, wa xaraamuhaa, xaraamteeduna, ciqaabun, ay ciqaab tahay. Waman dalabahaa, qofkii adduunyo raadiyana, faatathu, waa ka tagtaa. Ay qofkii adduunyo raadiya waa ka tagtaa. Waxay yidhahdaan culummadu ahlu tasawufka ahi, adduunyadu hooskay lamid tahay. Hooskaaga haddaad diyaarad ku cayrisid kama daba tegi karti, rajo lagama qabo. Adoo dheereeya inta iska daydid, qalab aad ku dheeraysay haddaad ku cayrisid xataa kama daba tegi kartid. Haddaad ka carartid ma ka faka kartaa? Maya, kaa hari maa. Rajo lagama. Adduunyada markaad cayrisid waa kaasii carare, waa hooskii ku hor ordayadoo weligaa ka daba tegin. Haddaad Ilaahay xaggiisa u carartid, iyadiyaa ku soo raadinay.
Way kusoo raadinaysa, Ilaah kuusoo sakhiraya oo kusoo dabageli, fadhigaagay kuugu imaanay, fadhigaaga yay kuugu imaanaysaa. Haddii aad raadisidna waa kaa dhuumanay, markaasaad rafaad iyo mashaakil iyo waxaad maraysaa wax cajaa'ib ah. Waxaa la yidhi xadiisulqudsi, yaa Ilaahay adduunya inta la hadlayo wuxuu: yaa dunyaaya ikhdimii man khadamanii, adduunyay u adeeg qofkii aniga ii adeega. Adeega Ilaahay waa daacadii Ilaahay iyo diintiisii iyo in lagu tacalluqo, soo maaha? Waman khadamaki, qofkii kuu adeegana, fastakhdimiihi, adeegso, meeshaa rabta kala dhac. Marka adduunyadu waa sidaasoo qofkii maaragta raadiya, wuxuu yidhi: waman dalabahaa, adduunya qofkii raadiya, faatatu, waa ka tagtaa, ise waaba kaa carareehe. Waman nadara ilayhi, qofkii soo fiiriya adduunyo dalabkeed, ilayhaa miyuu yidhi halkaas mase ilayhi? Maal ahaanuu markaas u milicsanaa, acmadhu, waa indhatiraysaa. Waman istakhnaa fiiha, qofkii iyada dhexdeeda isku daya inuu deeqtoomana, futina, waa lagu fitneeyaa. Waman iftaqara fiiha, waman istaqnaa, qofkii qani noqda, fiiha, adduunyada dhexdeeda aan saas idhaahdo, futina, waa lagu fitnaa. Qani markaad noqotid oo iyadii heshidna, iyadaa ku fitnayna. Waman iftaqara fiiha, qofkii adduunya dhexdeeda faqiir noqdana, xasina, waa tiraanyoonaya. Marka inaad maftuun noqotid oo fidnowdid inta lagu siiyo iyo inay tiiraanyo kugu haydo, waa labadaas. Sideedaba dhibkaasay ka samaysan tahay. Wuxuu yidhi: wamaa axsana, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axsana wanaag badiyey qowla alimaami Shaaficiyi raximahu llah: amadtu madaamicii faaraxtu nafsii fa ina nafsa maa damica tahuunu, wa axyaytu alqunuuca wa kaana mayitan fa fii ixyaa'ihi cirdun masuunu, idaa damacun yaxinu biqalbi cabdin calathu mahaanatun wacalaahu hawnun. Imaamu Shaafici saaxibulxikam uu ahaa, waa shicri jiray sheekhu. Hadda ka hore wuxuu yidhi: walowla shicru lilculamaa'i yazri lakuntu lyowma ashcara min Labiid uu yidhi. Haddii magaca culamanimada uusan maaragtay uusan daraabayn oo meeshii shiikh lay dhihi lahay, masaa'ijta laysoo aadi lahay, gabayaygii aan lay dhehayn, wuxuu yidhi ninka Carabta ugu shicirka badan oo Labiid binu Rabiica la yidhaha waa ka shicri badnaa lahaa. Aad uu shicri jiray Imaamu Shaafici, laakiin shicirkiisao dhan waa xikmad, maadaama caalimkii ummadda islaamka uu ahaa. Muxuu yidhi marka? Amadtu, waxaan dilay buu yidhi, madaamicii, damacyaashaydii dilay, ma noola. Faaraxtu, markaasaan u raaxeeye, nafsii, naftayda, maxaa yeelay fa ina nafsa, naftu, tahuunu, waxay ku dulowdaa, maa damicad, wixii ay damacdo. Wa axyaytu, waxaan nooleeyay, alqunuuca, qanaacadii. Wa kaana, wuxuuna ahay qunuucu meyitan, mid dhintaasan soo nooleeyey. Fa fii ixyaa'ihi, qunuuca soo noolayntiisa, cirdun baa ku sugan, cirdi masuunun oo la xifdiyey. Wuxuu yidhi: idaa damacun yaxinu, idaa yaxinu, hadduu ololo, damacun damac, yaxinu biqalbi cabdin, addoon qalbigii, caladhu, qalbigaas waxaa ka kor noqota ama addoonkaas mahaanatun, ihaanaysi, wa calaahu, waxaa ka kor noqda hawnun, dulli buu. Wa qowluhu dheh, wamaa axsana qowla alimaami Shaaficiyi iyo wa qowlahu, Imaamu Shaafici qowlkiisii aydan noqoshe, waa qowl kale oo haddana Imaamu Shaafici uu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa risquka laa yafuutuka bitawaani walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u, idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wa maaliku dunya sawaaun. Wuxuu yidhi: wa risquka, risqigaagu, laa yafuutuka, kaaga tegi maayo, bitawaani, tartiibsi, ta'aniga waxaa la yidhaahdo, risqi kaaga tegi maayo. Walaysa, mana ahan, yasiidu, mid ziyaadaya, fi risqi, risqiga dhexdiisa mid ziyaadinaya ma ahan, alcanaa'u, noogu. Laysa alcanaa'u yaziidu fi risqi, noogitaanka iyo dadaalka tirada badanina risqi kordhi maayo. Idaa maa kunta, haddii aad ahaatid, daa qalbin, qalbi miduu saaxiiba, qalbigaasoo qanuucin, qanaaco badan, fa anta, adiga iyo wamaaliku dunya, adduunyada qofka milkiya, sawaaun, waa sinantihiin buu. Umama baahnidba, maaliku dunyaa yaad maaragtay lamid tahay adduunyada iyadoo kaa maqan, iyadoo kaa maqan ayaad la mid noqonaysaa dheh.
Waayahay, beydkana waa ku daraynaa. Wuxuu yidhi: waqnac bitarki lmushtahaa waalfaakhiri min madmacin wa malaabisa wa manaasila. Waqnac, ku qanca buu yidhi, bitarki lmushtahaa, kan naftu jeceshoo la ishtihaynayo ka tegidiisa, waalfaakhiri, iyo midka faanka leh, libaasulmafaakhir, dharka lagu faano, iyo oo min madcamin, quud ah, wax la quuto, dacaam, iyo wa malaabisa, iyo wax la xirto oo dhar ah, iyo wa manaasila, guryo. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay ka qanac oo iska daa, ha u hanqal taagine. Bayana hunaa, halkan wuxuu sheikhu ku caddeeyey maa tasilu bihi alqanaaca, waxaad qanaacada ku gaaraysid. Walmacnaa, macnuhuna waxa weeye: warda, ku raadi dhaqo, yaa daalib alaakhirati, aakhira midka raadinayo, bitarki maa tashtahiihi nafsu, naftu waxa ay jeceshahay inaad ka tegtid, wa tatafaakharu bihi, naftu waxa ay ku faanayso inaad ka tegtid, min almadaacimi, cuntooyinka ah, waalmalaabis, lebisyada, waalmanaasil, iyo guryaha, iyo alamaakin. Warda, ku raadi noqo, bilyasiiri, kan yaroo, minhaa, adduunyada xaggeeda ah. Wahuwa kan yarinamaa yasudu, waxa awda weeye, aljuuca, gaajada, oo min almadcami, raashinka xaggiisa ah, wamaa yasturu alcawrata, cawrada waxaa asturaya, oo min almalbasi, lebiska xaggiisa ah, wamaa yadfacu alxara, kulaylka waxaa kaa difaacaya, iyo walbarda, qabowga, oo min almansili, guriga ah. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: jaa'ad Faadimatu, Faadimaa timid, radia allaahu canha, bikisrati khubsin, muufo jabkiis ayay waxay u keentay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala laha, markaasuu nabigu ku yidhi: maa haadihi, maantani maxay tahay, alkisratu ee jabka, ya Faadima? Qaalad waxay tihi: qursan buu ahaa. Saad ma idin dhiga halkaas? Qursan mase daad idin dhigaa? Saad haa, dhibicuu halkaas geliya, dhibicdu lama eka. Qursi baan weeye bay tidhi, kaasoo khabastuhu aan muufeeye, walam tadib nafsii, naftaydiina kuma wanaagsanaan, xataa aatiyaka, ilaa aan kuula imaado, bi haadihi alkisrati, jabkan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa inahu, jabku, awalu dacaamin, raashinkii ugu horreeyey wey, dacaamkaasoo dakhala, galay, fama abiiki, aabbaha afkiisa, mundu 3 ayaamin, 3 maalmood. Intaasuusan nabigu waxba dhedhamin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo keenana had cunto laga dhergaa maaha, waa muufo jabkiis. Adduunya inaysan qiimo lahayn, waa khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: fandur, fiiri, raximaka allaahu, ilaahay ha kuu naxariistee, ilaa haadihi, gabadhan, asayidati, ee sayidada, ashariifati, ee shariifadda ah, oo Nebi Maxamed gabadhiisa, xaytu radiyat, meesha ay ku raadi noqotay, bilyasiiri, kii yaraayo, min alkhubsi, muufada ahaa. Wandur, waxaad kaloo fiirisaa, ilaa haada nebiyi, nabigan, alkariimi, ee wanaagsan, xaytu makaanu lam yaduq, ousan dhedhamin, 3 ayaamin, 3 maalmood, shay-an, shay oo min adacaami, raashinka ka mid ah. Yatabayanu laka, waxaa kuu caddaanaya, maa amaraka bihi lmusanifu, waxa sheikhu ku faray oo uu ku yidhi ku qanac in yar, oo waxaad ku qanacdaa, waxaad ka qanacdaa waxa naftu ishtihaynayso, waxa lagu faanayo, wax yar uga qanac. Macnuhu saasuu noqonayaa. Qaala Sahl ibnu Cabdillaah wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay, alkhayru, khayrkii, kulluhu, dhammaantii. Muxuu ku kulmay? Fii arbaci khisaalin, afar shay dhexdood. Afar shay yaa khayrkao dhan ku kulmay buu yidhi sheekhaas suufigaahi. Wa bihaa, afartaas yay saaral abdaalu, awliyada kuwa abdaasha la yidhaha ku ahaadeen, abdaalan, abdaal, budalo iyo nuqabo iyo nujabo iyo awliyada magacyadooday ka mid tahay. Waa kow, afartaasi maxay tahay? Ikhmaasulbuduuni, caloosha in la laalo, boglaalka caloosha inaan la buuxin, gaajo loo dilo, laguna cibaadaysto. Wasamtu, aamus, wixii aan ku anfacayn inaad ka aamustid. Waalkhalwatu, cidlada inaad ka fogaatid dadka dembiga iyo waxaas gelaya. Wasaharu, iyo soo jeedka hameenka. Afartaas yaa awliyadu awliye ku noqdeen buu yidhi. Wa jamacahaa bacduhum, qaarkoodna waxay ku kulmiyeen, fii qowlihi, qowlkiisa. Muxuu yidhi: yaa man yaruumu manaasila alabdaali min gayri qasdin minhu lilacmaali, laa tadmacan fiiha falasta min ahliha in lam tusaaximhum cala alaxwaali. Wuxuu yidhi: baytulwilaayati qusimad arkaanuhu, qasamad arkaanahu saadaatunaa fiihi min alabdaali, maa bayna samtin waاctizaalin daa'imin waaljuuci wasahri nasiihi alcaali. Yaa man qofow Kaasoo yaruumu dalbaya manaasil alabdaali, owliyada kuwa budelada la yidhaahdo manaasishooda, darajooyinkooda, min gayri qasdin, qasad kayrki, qasadkaasoo minhu isaga xaggiisa ka hada, lil acmaali, acmaasha oo u qasto ay la yimaadeen. Laa tadmacan, ha damcin uu yidhi, fiihaa manaasilu alabdaal, falasta adugu matid min ahlihaa, ehelkeede. In lam tusaaximhum, iyaga haddaadan ku ciriiriyeyn, cala alaxwaali, xaalooyinka korkooda. Beytulwilaayati, welinimada gurigeedii, qasamad arkaanahu, tiirarkiisii waxaa qaybiyey buu yidhi saadaatunaa, sayidyaasheennii ahay. Yaa qaybiyey? Fiihi, beytka dhexdiisa xaalay ahaadeen dhe arkaantu ahay, saadaadkaasoo min alabdaali, budeladii ah. Maxay u qaybiyeen? Maa bayna samtin, aamus, waictisaalin, iyo fogaansho laga fogaado dadka, daa'imin oo joogta, waljuuci, iyo gaajo, iyo wasahari, soo jeedkii, annasiihi ee nasahnay, alcali ee sarreeyey, oo daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo jeedaysa. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Daacada ku soo.